الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan insha Allahu tacaala maanta waxaan kaga hadlayaa afar shay ruuxa daa'ima ee si dhab ah ula yimaada. Afartan shay, Allan ku dhaartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqada u barakeeyaa, irsaaqaduna waasac uga dhigaa. Afartan shay ma kuu sheegaa, walaalkayga muslimkahow? Afartan shay haddii aad ku dadaashid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqada waasac kaaga dhigayo oo iftiin kaaga dhigayo oo noloshoo dhan ay barako kuugu yeelanayso, ma kuu sheegaa oo ma kuu warramaa? Jawaabtaadu hadday tahay haa, walaalkayga muslimkahow, haddaba afartan shay ku dadaal oo daa'im. Hadday daacad kaa tahay horumar, hadday daacad kaa tahay yacni inaad irsaaqad waasaca aada doonaysid iyo nolol waasaca, afartan shay ku dheg oo ilaali, si niyadana u ilaali. Shayga koowaad waxa weeye aan kugula dardaarmayo, walaalkayga muslimkaow, haddii aad doonaysid inay irsaaqadu waasac kuu noqoto, kuu ballaarato, kow, inaad ku dadaashid dukashada salaatuleylka, inaad ku dadaashid qiyaamu leylka, dadku markay hurdaan inaad soo kacdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aada u dukato meel ay dadna ku arkaynin, cidna aysan kuu muuqanin, xilli ay dadku hurdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo degayo. Salligaada intaad qaadato, jiifka iyo hurdada intaad ka kacdo, haddii aad salligaada qaadatood qolkaada gasho ama meel kuu gooniya aad tagdo, Ilaahayna aad ku bariso, salaatuleylkana aad ku dukato, salaadana aad daa'imto, Allaan ku dhaartay, noloshaadu barako iyo waasac ayay noqonaysaa haddii si dhab ah aada ula imaato yaqiin ah. Maxaa yeelay, xilliga aad soo kacday qof kasta ma soo kaco ilaa qof mu'mina maahane. Xilligaa ayada ah ay dadku hurdaan qof walbaa ma soo kaco, ruux Ilaahay u naxariistay maahane oo iimaan qalbigiisa ku jira maahane, ruux kasta xilligaa ma soo kaco. Xilligaa ruuxii soo kaca, Ilaahay barya, danihiisa iyo xaajadiisa Ilaahay u bandhigta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka ajiibayaa. Wax walboo ka codsadana Ilaahay wuu kuu fulinayaa. Ruuxaasna irsaaqadaa waasac looga dhiga. Taa waa qodobka koowaad, inaad ku dadaashid oo aad ilaaliso qiyaamu leyl, habeenkii inaad kacdo. Waa haddii aad doonaysid weeye inaad irsaaqad hesho waasaca ballaaran oo dadku ay aada iyo aada yacni kula yaabaan. Waa qodobka koowaad wey. Qodobka xiga, yacni in aad ku dadaasho istikfaarta, waa qodobka labaad weeye. Goorma? Xilliga saxuurta ah ama waaga markuu baryo, kasratu listikfaari bilasxaar, inaad badiso istikfaarta xilliga suxuurta, waqtiga suxuurta, xilligu aadaamka hore uu dhow yahay, aadaamka intuusan dhicin hortii, ruuxa soo kaca ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya, yiraahda "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin", ku celceliya ducada ayada ah, istikfaar la yimaada, istikfaartaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryay, ku magan gala, xaqiiqa waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxaasi irsaaqada uu waasicinayo. Maxaa yeeley, xilliga aad istikfaarsanayso ruux walba ma istikfaarsado xilliga ayada, ayaduna dadku way jiifaan. Dadka intooda badan inta salaada fajarkaa dukatay, inta jiifto, inta jiiftaa badan, dad yar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyaa. Masaajidaad ka dareemaysaa salaada fajarka ah dhowr qofood baa imaanaysa, salaadaha kaletana masaajidku waa u buuxa. Waana salaadaha ugu fadliga badan weeye ee la dukada, la ilaaliyo weeye. Munaafiqiintuna way ku culus tahay salaada fajarka iyo salaada casirka ah, sida riwaayaadka qaarkood tilmaamayaan, salaada cishaha iyo salaada casirka riwaayad qaarkood baa tilmaamaysa. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, haddii aad waqtiga ayadaa istikfaarta aad badiso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aada xusto, "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir", Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin aad ku celceliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xaqiiqo ah inuu kurbada Ilaahay kaa fiidayo, irsaaqadana waasac lagaga dhigayo. Mu'miniinta iyo muttaqiinta ayaa xilligaasi istikfaarsada. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayad Qur-aan buu ku sheegtay: walmustakfiriina bilasxaar, yacni waqtiga suxuurta wey, dadka ay yacni hurdaan, qaarkood ay soo jeedaan, waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin. Ruuxa intay soo kaca, istikfaar la yimaada, Ilaahay xusa, Ilaahay barya, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ruuxaasi nolosha ayaa waasac looga dhiga. Taana waa qodobka labaad ee aad ku heli kartid irsaaqadaadu inay waasacdo, ay kuu ballaarato. Qodobka saddexaad ee aad irsaaqadaadu kuugu waasici karto ama aad rabto inay markaad la imaato irsaaqadaadu kuugu waasacdo waxa weeye sadaqada. Ruuxa mar walba sadaqada daa'ima, intuu haysto wax ka bixiya, dadka muslimiinta ah u gargaara. Munaafiqiinta waxaa la yidhi waxay ku adag tahay inay wax bixiyaan iyo inay dukadaan. Salaadda way dhib bay ku tahay, inay wax bixiyaanna dhib bay ku tahay. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Ayagoo yacni waxay imaanayaan masaajidku licliicayo, salaada dhibsanaya, waxna ma bixiyaan ilaa ayagoo dhibsanaya. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Haddaba waxaa haysato haddaad wax ka bixiso, shilinka aad haysato haddaad wax ka sadaqayso, waxaa xaqiiqa inuu Ilaahay kuu barakeynayo. Midna ogow, shay haddaad Ilaahay dartiis u bixiso, Ilahay wax ka gar badan buu kugu bedelayaa. Ilaahay subxaana wa tacala fi suurati Albaqara muxuu ku yidhi? Yamxaqu Allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada wuu baabi'iyaa, sadaqadana wuu kobciyaa. Xoolo sadaqa aad ku bixisa meel kaama jiraan, jeebkaaday kugu jiraan. Maanta haddaad 100 shilin bixiso ama $1 haddaad bixiso, galabta waagi intuusan kuu baryin Ilaahay wuu kuu gudayaa, $3 baad helaysaa. Wax baxso, gacantaadu ha baqiilin, gacantaadu ha barin, yacni celiska bixi masaakiinta. Maxaa yeelay dadka masaakiinta ah waxaa lagu imtixaamaya dadka xoolaha haysta. Marka walaalkayga muslimku, sadaqada oo la daa'imo oo yacni la bixiyo, masaakiinta loo gargaaro, ayaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha irsaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu waasicinayo adduunyada intaad ku nooshahay. Shayga afaraad ee irsaaqada Ilaahay kugu waasicinayo waxa weeye, haddii aad la timaado, walaalkayga muslimkow, si dhaban aad ula imaato, daa'imto, Ilaahay subxaana wa tacala oo irsaaqada kugu waasicinayo waxa weeye inaad ku dadaashid qoraxdu markay soo baxayso istikfaarta, masalan adkaaru sabaaxi walmasaa inaad akhrisato xilliga qoraxdu soo baxayso. Istikfaar, adkaaru sabaaxi inaad akhrisatid waa xilliga aroortii ee qoraxdu godka ka soo baxaysa wey, inaad Ilaahay subxaana wa tacala aad bariso, istikfaar weydiisato, adkaarta subxi aad akhrisato oo aad daa'imto. Sidaasoo kaleeto qorax markuu dhici rabo haddaad Ilaahay bariso, tasbiix la imaato, adkaarulmasa aad akhrisato, Ilaahay aad bariso, waxa xaqiiqa waxa weeye waa xilliyada ducada la ajiibo weeye, xilliga qoraxda soo baxayso iyo xilliga qoraxdu dhacayso. Haddaad Ilaahay xusto, Ilaahay subxaana wa tacaala aada weynayso labadaas xilli, waxaa la yidhahdaa yani waxaa la yidhahdaa qoraxda Soomaalida waxay ku maamaadaa labada cir gaduud. Labada cir gaduud ayay Soomaalida ku maamaadaa. Waa xilliga qoraxdu soo bixi rabto, cirku yacni dadka baadiyaha joogaa yaqaan, cirku wuu guduudan yahay, qoraxdii baa soo baxaysa. Xilliga dhacaysana qoraxdu way guduudan tahay. Labada cir guduud baa la yidhahdaa. Ruuxii istikfaar la yimaada iyo tasbiix, iyaduna waxa xaqiiqa ah ruuxaasi ee daa'ima Ilaahayna subxaana wa tacaala xusa, shaki kuma jiro ruuxaasi noloshiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u waasicinayo. Afartaa shay haddaad marka ilaaliso oo aad ku dadaashid, uma baahnid bini aadam inaad wax weydiisato, uma baahnid bini aadam inaad yani gacantiisa wax ka sugto. Ilaahay subxaana wa tacala wuu kuu barakeynayaa. Dhib ma ku haystaa? Irsaaqada ciriiri ma kugu tahay? Qiyaamka kac. Walwal iyo walbahaar ma ku haystaa? Istikfaar la imaw, sadaqada ku dadaal. Qorax markuu dhici rabay, qorax markuu soo bixi rabay, Ilaahay bari. Subxi markuu waaga baryo aroortii, xilliga istikfaarta ee suxuurta ah, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, Ilaahay subxaana wa tacala ku bari. Intaas markaa la imaato, waxaa xaqiiqo ah, walaalkayga muslimkow, inay irsaaqadaadu waasac kuu noqonayso, marna aysan ciriiri kaa gelaynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu irsaaqada inoo waasiciyo annagii intii muslima. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwii ku dadaala afartan shay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Dardaarankaygu iyo biyodhici waxa weeye afartan shay ku dadaal, walaalkayga muslimka ahow, oo aad horumar ku gaari karto, oo aad irsaaqadaadu waasac kugu noqonayso, oo aad ciriiriga Iyo culeyska iyo walbahaarka iyo murugta aad kaga bixi karto. Waa afar shay oo aad kaga bixi karto murugta iyo ciriiriga. Afartaa shay oo aan kuu tilmaamay: qiyaamuleylka, adkaarta, yani istikfaarta xilliga saxuurtii ah, iyo sadaqadu aad daa'imto maalinka qoraxda markay soo baxaysa, xilliga cerguduudka loo yaqaano Soomaalida u taqaano, xilliga qoraxdu dhacaysa, xilliga qoraxda soo baxayso aad Ilaahay bariso, istikfaar aad la imaato. Intaas markaad daa'imto, waxaa xaqiiqa ah waxa weeye inay noloshaadu waasac kuu noqonayso, ciriirigana aad ka baxayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ruux xaggiisa u jeestay yacni ma walwalo. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ayad qur'aana: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii Ilaahay ka baqay, si dhaba uga baqay, niyad ah, irsaaqadu Ilahay waasac uga dhigaa, meel aysan kaafilaynin bay baasha kaa soo galaysaa. Waad markaad Ilaahay si dhaba uga baqdo, arrintaana aad la imaato, salaatuleilka, wixii aad haysato Ilahay kusii aad wax ka bixiso. Intaa markaad samayso waad liibaanaysaa adduunye iyo aakhiro, noloshuna waasac bay kuu noqonaysaa. Waa walaalkiin Cuteebe Sheekh Axmed. Muuqaalkan la wadaag walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay dad waxaa jira ahlul khayr ah oo had iyo jeer jecel khayrka inay ka faa'iidaystaan, doonaya markasta inay ilaaliyaan channelkan waxyaabaha kasoo baxaya iyo khayraadka ah inay dadka la wadaagaan. Haddaba walaalkayga muslimka oo la wadaag walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan khayraadka iyo waxyaabahaan usoo bandhigayno walaalaha muslimiinta ah, una sheergareey. Maxaa yeele waman yani Ilahay subxana wa tacala wuxuu leey: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Marka aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.